Magaalada Beledweyne waxaa xalay lagu qabtay xafladda daahfurka saamiyada shirkadda Somtel ee Beledweyne. Munaasabadan waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, qeybaha bulshada sida aqoon-yahanada, ganacsato, dhalinyaro, haween iyo madax ka socotay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha ayaana shirkadda isgaarsiinta Somtel waxa ay ku bogaadiyeen adeegyada cusub ee ay soo kordhisay shirkadda, sida saamiyada shirkadda Somtel ee daahfurka lagu qabtay magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa ka hadlay Xaaji Cismaan Dhagaxow Haaruun, wakiilka Dahabshiil Group ee gobolka Hiiraan, iyo agaasime ku-xigeenka waaxda ganacsiga ahna madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha, Mudane Axmed Ciise Xaaji, waxaana ay sheegeen inay muhiim u tahay in bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ay u daahfuraan adeegga saamiyada shirkadda Somtel ee Beledweyne.
Shirkadda Dahabshiil Group, gaar ahaan Somtel, oo caawa halkaa lagu daahfurayo saamiyada aad arkaysaan halkaa noogu dhegsan, inaan ku soo dhoweyno ganacsatada. Waxaan ka cudur daaranaynaa ganacsatada iyo dadka reer Beledweyne ama gobolka Hiiraan aan dhaho oo Dahabshiil Group saaxiib la ah ama Somtel. Halkaa laguma soo koobi karo. Waa hoolkan yaroo 100-ka qof aan ugu talagalna ama 200 oo qof qaada. Macaamiisheennuna ilaa kumanaan ilaa milyuumaad ay gaaraysaa. Marka inta maqan iyo inta joogta waxaan leeyahay raaligelin aan ka bixinaya. Inta joogtana jacayl laguma keenin oo waxa weeye nasiib bay u heleen, waa wada jecelnaha macaamiisheenna. Inta maqanna nacayb laguma reebin. Marka waxaan leenahay ku soo dhowaada. Intii hore ugu jirtayna saaxiibbaan ahayn, inta hadda ku soo biiri doontana waxaan leenahay saaxiibo wanaagsan aynu nahay. Gobolka Hiiraanna gaar ahaan waan jecelnaha macaamiisheenna Somtel ama Dahabshiil Group aan idhaahdo. Waxay madaxdii oo dhan noogu yimaadeen halkan inay ka daahfuraan saamiyada.
Shirkadda isgaarsiinta sidoo kalena waxay ayadana keentay shareskana ujeedaan. Shareskaas waa noo furan yahay. Waxaa waaye shareska faa'iidooyin badan uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu qof walbaba 5000, 3000, 4000, 6000 uu haysto. Ninkii marka dukaanna uma furto, meel yar oo la tago, waxaa laga yaabaa 3 bilood war ninkii hebela dukaan uu furtaa maqlaysaa, haye, 3 bilood ka bacdi waa musalifay. Marka waxaa la marka awooddeena, laakiin haddaan isku geyno 3000 oo Cali haayo iyo 5000 oo aniga haysto iyo Faadumo 40,000, 4000, 40,000 haysto, haddaan isku darno, waxay noqonaysaa shirkadda isgaarsiinta Somtel wax badan bay u noqonaysaa, waxayna noqonaysaa shirkad laisla wada leeyahay.
Sheekh Cabdifataax Shimbirow oo ku hadlayay afka culimaadudiinka iyo Farxaan Cumar Caarti, guddoomiyaha haweenka gobolka Hiiraan, oo iyana ka hadlay munaasabadda daahfurka saamiyada Somtel ee Beledweyne, ayaa sheegay inay kalsooni ku qabaan shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Xafladdan qiimaha badan ee caawa aan isugu nimid, kelimadda la isiiyey oo ah inaan isu dardaaranno, dardaarankayga wuxuu yahay dardaarankii Alle iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaa ammaan aan u jeedinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed guud ahaan oo runtii muddadii dheereed ee waddankeenu burbursanaa kaalin lixaad leh ka qaatay, gaar ahaan shirkaddeennan Somtel oo u istaagtay inay bulshada adeegyo badan u fidiso. Qur-aanka markaan eegno, culimmadu waxay yidhahdeen aayadaha ka hadlo shaqada iyo camalka, ama mid adduun iyo mid aakhir midku doona ha noqdee, ilaa iyo 360 aayadood iyo ku soo aroortay. Intaasoo dhan waxaa la ammaanayaa shaqada.
Haddaan usoo jeesana dhinaca ganacsiga iyo shirkadda Somtel, haddaan nahay bulshadii reer Hiiraan, waa ku faraxsannahay, waa ka qayb qaadanaynaa. Inkastoo dadka hadday hadda wax maqlaan waxbaa lagu darsadaa, forexyaal badan ayna dhaawaceen, haddana waxaan aaminsanahay Xaaji Cismaan Dhagaxow hanti iska dhaafa carruurta aan dhala xataa inaan ku aamini karo.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, isagoona soo dhoweeyey daahfurka saamiyada Somtel ee Beledweyne.
Waa horumaraan leeyahay talada caawa la soo jeediyey, laanno haddii wax laysku darsado waxaasu macnay dhalayaan, waxaa kaloo macno ku samaynayaan waa waxa la wada leeyahay, waa la wada ilaashanayaa. Laakiin wax qof leeyahay lama ilaalin karo, faa'iidadooduna qof bay ku dhacaysaa. Laakiin haddii la wada leeyahay, faa'iidadaasi waxay tegaysaa guri kasta.
Macaashka meeshaa laga helaayo guri kastuu tegayaa. Sidaa darteed waa wax weyn oo na rajo gelinaya oo macno ku fadhiya wax caawana loo soo bandhigaya xafladda aan joogno. Haddii Alla idmanaa, kolley anigu dadka ugu horeeya oo Somtel wax ku darsan doono, sheerka ku darsan doonaan ka mid ah.